Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow, inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi doonto. Waxaan u sheegayaa, waana ka baxay. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi raxiim. In badan baan maalintaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye. Haaf qiyaamana waa noo harsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka.
Afar midhoo BM-ka ku saabsan maanta ku rakaatay Gooja Cadde ayaan halka ka sheegaya. Xagla toosanow, BM-ku waa xaalad gooniyehe, marka uu xamaartana qalbiga xiisa weyn geliye. Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeeldheere ku xasuuqa idoor kuwa ehel xabuusheede.
Oday Caaqil Axmed Seer oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay deegaanada hawdka gobolka Sool ayaa hambalyo bogaadin u diray maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood, iyaguna dhowaan lagu dhaariyey Hotel Casuure ee magaalada Laascanood. Sidoo kale wuxuu hambalyo bogaadin u diray isagoona u mahad celiyey guddida hore 33-ka ahayd. Sidoo kale wuxuu caaqilku fariin u diray guddida cusub hadda la doortay.
Xubnaha 45-ka xubnood ee loo doortay golaha hoggaanka SSC Khaatumo ee gobollada SSC, waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo hawsha ballaaran ee idin hor taalla. Waxaana idinku baaqayaa inaad dedejisaan howlihiinna. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa la midataa guddigii 33-ka oo aad iyo aad u soo shaqeeyey, xilli adagna soo dhaafiyey bulshada SSC. Taariikhda ayaa iyagana xusi doonta, cid waliba waxay qabato uunbaa taariikhda u geli doonta guddigaasi oo aan la hilmaami karin. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa oo halgankaa aad qayb libaax uga qaatay ciidamada jabaahiirta SSC, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, isimada gobolka Sool, ururka haweenka gobollada SSC oo ah lafdhabarta tiirka halganka. Waxaan leeyahay halgankaasi guul buu marayaa, gebagabadana Ilaahay baynu inuu inoo si dhib yar inoogu soo gebagabeeyo aynu ka baryaynaa. Waxaan leeyahay meel kasta oo la joogo waa in midnimada iyo halganka iyo horumarka iyo waxqabadka gudo iyo dibad waa in la iska kaashadaa. Bulshada SSC na ay iska ilaaliso cid wax kasta oo wax u dhimi kara midnimadeeda iyo halgankeeda. Dadku hadduu halgan dheer galo, duruufo badan baa jira, wax badan baa iman kara. Waa in ilaa hoggaan, ilaa isimo, ilaa bulsho, waa in laysku xidhnaado, wax kastana lagu dhammeeyo dulqaad iyo samir iyo isu hubsasho ayaa leeyahay. Ugu dambayn, waxaan halkan uga baaqayaa hay'adaha caalamiga ah dhammaan iyo kuwa localkaaba, dadka ka barakacay gobollada SSC ee muddada dheer ku sugnaa deegaamada gobolka hareerihiisa iyo gobolka Caynba inay si hagar la'aana ugu shaqeeyaan oo, maxaan ku rahdaa, iyadoo ay meesh kastoo ay joogaanba ay amni tahay oo ay isku hallayn buuxda aanu siinayno inay tagaan. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Bisha Cas oo dhammaan dhinaca hawdka aada uga shaqaysay, biyo dhaan iyo daaweyn, iyo hay'adda, maxaan ku rahdaa, MSF oo aan iyana u mahadnaqayo oo gobolkan muddo dheer la soo halgantay. Meel kastoo ay joogtana waa noo hambalyeynaynaa, waana noo mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaana leeyahay bulshada SSC ha la iska ilaaliyo borobagandaha iyo dacaayadaha inagaga imanaya cadowga. Dhinaca Hargeysa waxaa iminka inagu soo batay oo dacaayado raqiisa iyo, maxaan ku rahdaa, been aan raad lahayn, carruurihii hore ee ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay waqooyi kaga tageen. Waayo waxaa le qofka ibni xalaalka ahi dad isimana ma caayo, dad waalidkii oo mudan oo waalidkii oo kalena ma caayo. Ciyaaladana waxaan leeyahay awalba dee waa laydku ogaa meesha carruuro badan lagaga tegay, dee iska walaaqda waxa aad walaaqanaysaan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah munaasabaddan Inaan ku soo bandhigno go'aankii laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn, deegaan ballaaran xukunto, shacab half milyan ah ku nool yihiin. Adeegga bulshada loo qabanayo waxa ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeed oo deg dega in loo sameeyo, taasoo hore nasiib ugu yeelanin. Waxaa xigi doona mashruucii biyogelinta oo asagana soo daba socda sidii looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka. Deegaanada ay biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 25 kilomitir, 15 kilomitir, 18 kilomitir u jira. Beled Xaawana haddii biyaha intay u jiraan waad ogtihiin, waaba gaartay magaalada Malkaariya, waa gaartay. Awal 5 kilomitir bay u jiraan baa la dhihi jiray. Hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuullada iyo meelaha babliga ama bulshada lagu biyogelinayo. Kii weynaayo shacab ka faa'iidaysanayeen waa soo socdaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaaleyntii, dib u heshiisiinta oo u xil saaran barnaamijka la yidhaahdo xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fan badan oo Soomaaliya ugu deeqda uu soo marayo, qayb bay ka tahay in garoommada la dhiso. Sharaf ay noo tahay maantana wasiirkiina waa joogaa. Ilaa iyo xal iyo shalay marka la tashaday, waxaa la soo jeediyey dhowr meelood baa la soo jeediyey oo garoonka inuu ku habboon yahay. Marka markii garoon diyaaradeed la samaynayo, waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa: ciidda dhulka laga samaynayo, sinaantiisa, dhinaca hawa degeyn kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo. Marka maamulka degmada oo uu hogaaminaya guddoomiye, waxaan ku amraynaa annagoo maanta isku dhan, odayaashana ayna maqlayaan, in muddo 14 casho gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habbooneed garoonkaa laga samayn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran, iyadoo injineerro shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa Talaadada soo socota Luuq ba injineerro tegayaan garoonkii Luuq oo la ballaarinayo, oo wasiirka already arrintaas uu mar hore uu diyaariyey. Kuwaa naftoodan kaga faa'iidaysanayna inay halkan yimaadaan oo ayagana cabiraan oo ay tala ka bixiyaan. Meelo badan oo waxaa jira dadka inay isxilqaamaan, garoomo laga sameeyo, haddana noqon waaya, sida Ceel Waaqba ka dhacday. Marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo, muddo 90 casho gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno, statekii bulshada oo iskaashanaya, in lagu hirgeliyo aan rabno inaad 14 casho gudahood ku soo gudbiso naqshadaas garoonka. Salaadiintan waxaan ka codsanaynaa, biyo sacbadaa looga dhargaa. Xooggeen haddaan isu geyno wax walba waa qabsan karnaa. Soomaaliya waad ogtihiin iskaa wax u qabsay ku dhisantay. Marka idinkana bulshadii, inta qurbaha ku nool, inta ganacsatada ah iyo inta joogtaba, inaad qayb ballaaran ka qaadataan garoonkaas ood bulshadii adinkuna abaabushaan. Annagana dowlad goboleed ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta way imaanaysaa marka naqshadda la soo gudbiyo. Shaqadii waa bilaabayna haddii Ilaah yidhaahdo. Beled Xaawo ha horumarto, amnigeedana aan ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.